Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed, kaasi oo maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Balifaarax oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalantay deegaankaasi. Dadka deegaanka oo muddooyinkii dambe ku dagaalamayay deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ka tirsan, waxaana la sheegay in dadkaasi ay isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe ka taagnaa deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ka tirsan. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ay isku hor fadhiyaan, xabaddana ay istaagtay galankii dambe ee maanta. Waxgaradka kasoo jeeda gobolka ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay, waxaana muddooyinkii dambe kulmo loogu arrinsanayo dagaalbeeleedka sidii loo joojin lahaa ay ka dhacayeen magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Deegaano ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa kusoo laabatay colaadda u dhexaysa dadka deegaanka, iyadoona dilil ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhi.